Waayahay, dagaal cusub ayaa u bilowday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, oo muddo badan heshiis sharci darro ah ku wada shaqaynayay. Ugu dambayn si toosa ayaa la isku fara saaray. Maanta Soomaaliya wax kale lagama hadalhayo, waxaana dhabowday hadalkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee ahaa "Dibiga madow aan cunno, horta dibigaa cad aan cunno", oo ula jeeday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddanana dibigaa madow aan cunno, haddana dibigaa kale aan cunno, ugu dambeyn anaa la cunay, waxaana la cuni doonaa buu yidhi Axmed Kaariye Qoorqoor, oo aniga igu xigi doono yidhi. Maanta hadalkii Lafta Gareen ayaa baraha bulshada haysta. Madaxweyne Xasan iyo Qoorqoorna si toosa laysku fara saaray, oo ma aha dawowi ah sheeke iyo wax layskaga sheekaynaya maaha. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xiisadda siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo Qoorqoor maxay ka bilaabatay? Maxaase laga filan karaa? Waan dul istaagi doonaa, waan soo dhinacyo kala duwan ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa xubno muhiim ah ayaa madaxweyne Xasan mar kale u muuqataa inay baneeyeen garabkiisa. Asbuucyadii ugu dambeeyeyna rag waaweyn baa ka baxay: xogayihii xisbiga, xildhibaan Odowaa, taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka, ahna madaxweyne Xasan ninkii ugu xil saarnaa wadahadallada mucaaradka, Sanbaloolshe, iyo mas-uuliyiin badan oo garabka madaxweyne Xasan ku jirtay baa ka dareertay. Haddana kuwo kalaan idiin wadaa oo weliba rag darajooyin sarsare leh ka qayb weyn ka qaatay in madaxweyne Xasan uu kursigan imaado, intaana la shaqaynaya 4-tii sane lasoo dhaafay, iyagana garabkiisa ayay baneeyeen. Bal waan soo qaadan doonaa, waa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dibadbixii mucaaradku ay ku baaqeen, iyadoo weliba maanta golaha wasiirada ee dowladda federaalka looga dooday dibadbaxaasi sida laga yeelayo, go-aanada mucaaradka sida looga hortegi karo, qorshayaasha dowladda sida loo hirgelin karo looga dooday. Haddaba doodaas iyo wixii kasoo baxay iyo Xamse waxa uu ka yidhi dibadbaxaasi mucaaradku ay ku baaqeen Axadda soo socota ee 10-ka bishan ku beegan ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, Qoorqoor iyo Xasan faraha laysa saaray. Ma aha dood hoose, ma aha shiki, waa toos. Anigaa idhi iyo anigaa idhi, hub uruursi iyo waxaa la kala wadaa nin walba sidii difaac adag uu u geli lahaa. Qoorqoor waxaa lagu bilaabay habkii Lafta Gareen markii hore lagu soo galay. Tacticadii uu Xasan isticmaalay ayuu isticmaalay mar kale madaxweyne Xasan, oo Qoorqoor ayuu ku tijaabiyey. Qoorqoorna kulankii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan ay wada qaateen waxa uu kala hadlay, weliba Qoorqoor baa dalbaday kulankaase, inuu Xasan taageero oo xisbiga uu madaxweyne Xasan guddoomiyaha ka yahay JSP uu u noqdo qofka koowaad ee kaarka la siinayo. Balse Xasan oo watay qorshe uu doonayo inuu dabin intuu u dhigo labada lugoodba uu iskugu dhufto Qoorqoor ayaa ishayn waayey durba oo bilaabay tallaabooyinkiisa siyaasadeed, maadaama jadwalka doorashada Galmudug iyo Hirshabeelleba ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Madaxweyne Xasan marka maalmihii lasoo dhaafay wuxuu qaaday mid ka mida tallaabooyinkii Lafta Gareen uu ku bilaabay markii ugu horreysay. Tallaabooyinka waxaa weeye taliyaashii ciidamada, kuwa militariga, kuwa booliska, kuwa daraawiishta ayaa la dhex galay. Taliya hebel ka qaad, taliyahan gee, midkan ka qaad, kan gee, kan ka qaad, kan gee. Maxay tahay? Baalaha lagaa soo rifaya, baalaha, baalaha shimbirta markaad rabtid inaysan duulin, baalaha laga rifaa, baalaha laga yareeya, baalaha markii laga rifo ayadoon dhibaanin bay qirqir bay halkaaf jiifaysaa. Marka baalaha marka Qoorqoor laga soo rifaya baalaha kadib, tallaabadii ugu dambeysay buu marka yidhi waagi hadduu waxa weeye waa baa ku baryey arbuu yidhi, maxaad dhowranaysaa? Maanta dowladda federaalku waxay ku dhawaaqday taliyaal hoosaa mar hore xilalka laga qaadaya taliya qaybeedyade. Taliyihii waxay dowladda federaalku ka qaaday taliyihii ciidanka booliska qeybta Galmudug ayay dowladda federaalku xilkii ka qaaday, kadibna taliyo cusub ayay usoo magacowday dowladda federaalku. Taliyaha ay soo magacowday waxaa lagu magacaabaa Maxamed Daahir ayaa lagu magacaabaa, oo qeybta Galmudug ayaa loo soo magacaabay. Corneyl Maxamed Daahir baa lasoo magacaabay. Corneylkan waa madaxii.
Ilaalada ama guutada ilaalada madaxda qaranka iyo hay-adaha dowladda ayuu ahaa. Marka xil muhiim uu hayay, nin lasoo tijaabiyey, lasoo arkay, dhinacyo badan laga fiiriyey, la arkay inuu fulin karo ajandayaasha Villa Soomaaliya ayuu ahaa. Marka ninkaas ayay dowladda federaalku soo magacowday, waxa ayna xilkii ka qaaday oo gebi ahaanba xilkii laga xayuubiyey Corneyl Khaliif Cabdulle Macalin. Ninkaas baa xilka hayay. Madaxweyne Qoorqoor xaggu u booday, kombyuutarku ku hortegay, bahal waraaqu isagana soo saaro magacaabisa, dhag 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 dhag, Galmudug guud weeye buu yidhi ninkaas, taliyaha guud ee Galmudug ninkaasaa noqonaya buu yidhi. Oo waa kee? Waa ninkii dowladda federaalku ay xilka ka qaaday ee qaybta Galmudug, Corneyl Khaliif Cabdulle ayay yuu Qoorqoor ku soo celiyo. Uu yidhi ninkaas ayaa Galmudug taliyaheeda booliska noqonaya, nin walow saad rabtid yaal. Arrintan marka Soomaaliya dhexdeeda markii la joogo aad baa looga sheekaysanayaa maanta, wax kale laguma sheekaynayo. Qoorqoor iyo Xasan fooday istareene halkay ku dambayn doonaan ayaa la leeyahay, sababtoo ah wax u hadhay ma jiro. Wax u hadhay mar haddii warqadii ka soo baxday Villa Soomaaliya ee taliyaha lagu magacaabay, Qoorqoorna uu diiday oo u buriyey oo uu yidhi waxba kama jiro warqadaas, oo tiisa uu soo saaray, waa dagaal bilowgii, dagaal bilowgii labada nin u bilowday weeye. Marka aad baa marka loo hadlay, rag badan baa ka hadlo, Saadiq John uu ka mid yahay. Saadiq Johnna waa ninkii ugu horreeyey Badbaadada Qaran waagii Farmaajo, raggii ugu horreeyey baxay buu ka mid ahaa. Xasan marka door muhiima ayuu ka qaatay dib u soo doorashadiisi. Saadiq John wuxuu leeyahay, walle Xasanow, adduunku taladaadu un ma aha buu yidhi. Duq Xasanow, weliba Duq Xasanow, adduunku taladaadu un ma aha, talo kale ayaa jirta. Wuxuu la yaabay habdhaqanka Madaxweyne Xasan, go-aanun hoosta ka xariiqan, ciidanun sii qulquli, weerarun meel lagu qaadi, duulaan un sii socda, afduubka socda ee oo siyaasadeed, waxaas ka daba dhacayuu la yaabay. Marka wuxuu yidhi taladu adduunka taladaaduun maaha, taaduun ma ahee, tu kalaa jirtay ogow buu yidhi Duq Xasanow. Waa Saadiq John ah. Xaaladda marka Soomaaliya, gaar ahaan weliba Galmudug iyo Villa Soomaaliya, halkaas bay horta luqunta iskula jiraan, luquntaa la iskula jiraa luqunta. Qoorqoor marka wuxuu wadaa magacaabista taliyayaashii xilka laga qaaday, magacaabista taliyayaasha Galmudug ayuu wadaa, shaandhayn buu wadaa, seeftuu galka kala baxay, iyadoo waxa weeye waktigii doorashada aad ay u dhowdahay. Waxay u muuqataa marka waa dagaal bilowgii Xasan iyo Qoorqoora. Waxaa aad loo hadal hayaa, war sidii Lafta Gareen miyuu noqon doonaa oo Dhuusamareeb buu dhihi doonaa war diyaaradu ii ogolaada aan kaga baxee, mise wuxuu noqon doonaa nin cadkiisa dhacsada ayuu noqon doonaa? Rag badan oo siyaasiyiin oo bartooda kusoo qorayna waan arkayo leh Qoorqoor iyo Lafta Gareen labaduba qabiil jilicsan ayay kasoo jeedaan. Kolley waa gubaabo, anigu ma dhahayo, dadka Soomaaliyeed waa isku mid, qabiil qabiil ka jilicsan iyo qabiil qabiil ka xunna male. Ummadda Soomaaliyeedna qabaa'il ayay ka kooban tahay, laakiin waa sida iyagu ay qoraalka u dhigeen. Si kastoy noqotaba, xiisadaa siyaasadeed baa Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor ka dhex taagan. Bal halkaa inoo dhiga, 24-ka soo socoto horta waa la kala bixi doonaa. Doorashada xilliga loo jideeyey ma dheera, laakiin layslama gaari doono, ka hor baa la kala bixi doonaaye, halkaa horta inoo dhiga. Waaya, dhinaca haddii aynu u leexno golaha wasiirada oo maanta uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa looga dooday sida laga yeelayo dibadbaxa ay mucaaradka ku baaqeen, gaar ahaan golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee Sheekh Shariif uu hogaamiyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Golahan waxay mas-uuliyiin badani soo jeediyeen, sida xogtu nagu soo gaadhay, in la joojiyo oo la hor istaago oo dibadbaxa la joojiyo. Hase ahaatee ugu dambeyn waxaa la isku raacay in ciidamo badan isgoysyada iyo meelaha lagu dibadbaxaya la dhigo, islamarkaana la xakameeyo isku soo baxaasi oo uusan sababin rabshad iyo weliba in markaasi dibadbaxu uu noqdo mid muddo dheer qaata oo halkaasi ku waara. Marka ciidamadii ugu badnaa ayaa la diyaariyey. Maalinta Axadda ayay mucaaradkuna ku baaqeen oo ku beegan 10-ka bishan, oo aan u malaynaya unu 3 beri inay ka dhiman tahay. Waa 10-ka bishan May ayay mucaaradku dibadbaxa ku beegeen, waana maalinta Madaxweyne Xasan uu fidiyey gogosha wadahadalada golahan mucaaradka ee dibadbaxa ku baaqay. Waa maalinta sidoo kale la filayo inay dhacdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Marka arrintu marka madaxay iskula jirtaa, Maashu kolley wadahadal maba dhici doono saan filaya saansaanta markii laga qiimeeye, laakiin dibadbixii iyo waxaa isku soo beegmaya arrimo siyaasadeed oo doorashooyin la xidhiidha ayaa isku soo beegmaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.